Halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Taariikhda miilaadigu waa 25-ka bisha May 2026-ka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayaa anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Waayahay, qodobada aynu ku soo qaadan doono waxaa ka mid ah aroorta oo ay ku beegan tahay 26-ka bisha May. Waxaa la isugu soo baxayaa, sida ay sheegtay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, ciiddii la odhan jiray Ciidul Adxa. Waayahay, dhinaca kale barnaamijka waxaynu ku soo qaadan doonaa xoolihii loogu talagalay Ciidul Adxa gowraca oo qiimihii abid ugu sarreeyey maanta gaadhay. Barnaamijka waxaa kaloo aynu kusoo qaadan doonaa roobab laxaadle oo ka da'ay gobolada bariga Somaliland, kuwaasoo khasaare aad iyo aad u badan oo naf iyo maalbala geystay, iyo biyihii oo dooxyada iska soconaya, sidee faa'iidadoodu ku imaan kartaa? Barnaamijka qodobada iyo kuwo kaleba kusoo qaadan doonaa. Dhinaca commentiga aragtidiina kaga qayb qaata, sidoo kale share gareeya barnaamijka. Waayahay, barnaamijka waxa aynu ku soo qaadan doonaa aroortoo ay ku beegan tahay 26-ka bisha shanaad 2026-ka. Dhinaca kalena bisha 12aad 10-keedii waxaa la isugu soo baxayaa, sida ay sheegtay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, ciiddii la odhan jiray Ciidul Adxa amaba labadii ciidood ee Islaamka mid ka mida. Waxaana loo baahan yahay caawa oo kale dadku inay tasbiixsadaan, Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan. Sidoo kale kuwa Islaamka ah ee haddeer xajka jooga in ay dadka aada ugu soo duceeyaan. Intaa weliba waxaa idiin dheer in Ilaahay marka dambi dhaaf la weydiisto idinkuna ay iscafidaan. Qof kastaaba qof kaloo islaama inta uu caloosha wax ugu hayo, dee muxuu Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa? Waxaaba lagu yidhi ducadiisaabaan la aqbalayn. Ummadda Islaamka ah dhammaanba aniga horta waa iga cafis, intii kale ee aniga caloosha wax igu haysanaya cafiya baan leeyahay. Taasoo waxa weeye dhinacan iyo Ciidul Adxa inta aynaan gaadhin iyo cafiska aynu isweydiisanayno. Qodobka barnaamijka aynu ku soo qaadanayna labaad waxaa ka mid ah xoolihii aynu dhoofin jirnay xilliga Ciidul Adxa. Waxa ay gaadheen heerkii ugu sarreeyey abid qiimaha lagu kala iibsanayo, taasoo sayladaha laga soo sheegayay adhiga amaba neefka xoolaha ah ee weliba kuwa wananka, sida Ciidul Adxa lagu jideeyey neefka gowraca waa wanka qoorta madow. Wanka qoorta madow sayladaha Somaliland maanta waxa uu ka marayay $300, isagoo aan gaadhin mashraxa iyo doonida iyo badda iyo cashuuraadkii dekedaha. Waxa uu tilmaamayaa xoola yaraan buu horta tilmaamaya. Xilli abaareedoo laga soo baxay awgeed xoola yaraan buu tilmaamayaa. Sidoo kale xoolihii ka iman jiray gobolada koonfurta oo gebi ahaanba istaagay iyaguna. Waxa uu nasiib u yeeshay ninkii maanta neef adhiya haystaa inuu $300 wax ka badan ku iibsado. Geela qiimihiisa weli kama hayno xog rasmiya, balse laakiin isaguna qiimo aad iyo aad u sarreeya ayaa lagu kala iibsanayay. Haddaba neefka xoolaha i maalintii Soomaalida agtooda waa qiimo jaban buu ka jooga, balse laakiin waxaad dareemi kartaa maanta ninka 10 neef oo ah mina iibsaday $3,000 buu qaadanaya. Yah, ninka 10 neef oo ah mina iibsaday maanta 3,000 buu jeebka ku shubanaya oo neefkii uu xerada ka soo saaray. Xooluhu waa astaanta keliyaha aynu leenahay. Markaad eegto lacagteenna, dekedaha, dhammaanba astaanta u taagani waa astaanta xoolaha. Waqtigii abaartee laga soo baxay gurmadka xooluhu wuu iska yaraa oo xoolaha aada looguma gurman. Waxaanad moodaa dadkii xoolihii haddeer in dadku sii badanayo, xoolihina sii dabargo'ayaan. Bal haddaba waxaa jirta neefka xoolaha maanta $300 ka jooga gurigii uu ku dhashay, carafada dambe haddii uu kasii yaraado intaa maxaad filaysaa? Markaynu ka soo gudubno dhinaca xoolaha, waxaa jirta suuqyadii kala iibsiga ashcaarta oo xilliga ciidka inta badan caruuraha iyo dadka waaweyniba ka soo iibsan jireen dharka iyo kabaha iyo weliba ashcaarta kale, way taagan yihiin. Sababtu waxa ay tahay ciiddii ciid kalaa soo hoos gashay. 18-ka May Somaliland ciidihii bay ugu tirsan tahayba marka. Kharashaadka ugu badan dadku waxa ay ku bixiyeen xilligii 18-ka May, balse laakiin waxaad moodaa ciidan in dhinaca suuqyada inay aad iyo aad uga dhaqdhaqaaq yar tahay waqtiyadii hore marka loo eego. Waxaa haddaba jirta 18-ka May Yaa jideeyey in lagu kharash garoobo? Tan Ilaahay baa jideeyey inaad gowrac samayso, inaad dharkaaga ugu fiican ama dharka ugu quruxda badan ama soo iibso ama horaha kugu yaallaan inaad gashato, labada sunnahana tukato, maalintaa faraxdo, waxyaabo badan oo mararka qaar kuu bannaanayn maalintaas, sida imika ciyaar dhaqameedka oo kale waa culimada badidoodu waa sheegtay. Balse laakiin 18-ka May oo 2 bilood ka hor inta lasii bilaabo kharashaad badan dowladda ku bixiso ama dadka iska isu xilqaama ay kharashaad badan ku bixiyaan, waxa weeye caqiido aynu inagu is-aaminsiinay. Balse laakiin maalinta gooni istaagga Somaliland baa la yidhaahaa. Waxaa keliya too laga sheekayn karaa waa taariikhdeeda. Waa aragtida anigu aan qabo, balse laakiin su-aashaan idinka idin weydiinayaa, maxaad ka aaminsan tihiin 18-ka May oo haddeer tole aad moodeen xagtimo badan dadka ka soo gaadheenba? Sanadkan waa sanadkii xusitaanka 18-ka May ugu saameynta badnaa. Markaad si u eegtana waxaad moodeen inay iidihii ku tirsannayba. Ka soo gudub, waxaa jira roobab laxaadle oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka da'ayay bariga Somaliland, kuwaasoo khasaare naf iyo maalbale geystay. Balse laakiin marka laga reebo tuulooyinka burburay iyo dadkii ku dhintay, Allah u naxariista baynu leenahay, waxaa jira biyo iska soconaya oo cidi aanay ka faa'iidaysanayn oo magaalooyin dhan jiidhay oo qaatayba. Halka imika halkan ka arkaysaan waa degmadii Qoryaale oo gobolka Togdheer ka jirta, dhinaca koonfurta bariga, dhinaca koonfur bari ka xigta 70 kilomitir gobolka Togdheer. Waxaa ku soo rogmaday biyihii eriyadaas oo dhan oo dooxay soo raacay, buuro ka soo rogmaday. Bal haddaba biyo kasta oo soconaya qaabab looga faa'iidaysto iyo qaabab ay waxyeello u leeyihiin baa jirta. Dadkan aad arkaysaan waxay farahooda ku gurayaan dhagax iyo ciid, waxaanay doonayaan inay magaalada ka moosaan biyahaasi oo si toosa ay u dhaafaan. Ma jirto wax agab ah oo loo isticmaalayo magaalo dhan oo laga moosayo biyo marka aad aragto. Sidoo kale ninka maanta magaaladiisa ka moosan karabaa faa'iido kalena biyahan ka gaari kara, ama meel ha u duwado ama waxa ku beerto ama kayd ha ka dhigto. Ninka faraha maanta kaga moosaya degmada, degmadu waa gobolkay ku xigtaa oo waad iska garanaysaa oo dadka ku nool waa inay dee ka bataan 3000 oo qof wax ka badan noqdaan. Faruhu ay kaga moosayaan. Horta dhaqaalaha degmooyinku aad iyo aad buu u liitaa, hoosna looma eego. Waxaad moodaa sanadkan wixii Somaliland ay isku eriyanaysaa inay gobollo un yihiin. Degmooyinku waa meelaha ay ka soo unkamaan gobollada laftigoodu, waa meelaha dadka iyo xooluhu isugu hadhaan ay ku dambeeyaan. Gobolku waa meel wax lagu kala iibsado oo taliska ugu weyn yahay. Marka degmooyinka tii beeraleya in beertii laga kaabo, tii biyihii dhaafayaan in biyihii loo xasiliyo oo dee awood la saaro. Wasaaradaha kale ee aan malaayacniga ee aan waxba soo kordhin waxa ku baxa bajetkooda dee waa la yaabaa. Balse laakiin imanka haddiiba imanka ta deegaanka, ta horumarka reer miyiga, haddii dhaqaala ku baxo wax soo saar bay soo kordhinayaan. Sidoo kale ganacsatada waaweyn waxaanu leenahay inta dibadda wax ka keenaysaa dalkan bal maalgeliya, biyaha iska soconaya ha la maalgeliyo, iyagaa wax lagala soo baxaya. Waan islaamaya tan iyo kulanti dambe. Aragtidiina dhinaca commentiga noogu dhaafa, like saara muuqaalka. Tan iyo kulanti dambe waxaan leenahay ciid mubaarak minna wa minkum saalixul acmaal. Intii soo soontana Allah ka.